Bismillah. Macallin Aadanow, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee idaacaddaada ku xiran. Intaa kadib, walaalo, waxaan u soo galay inaan fikirkayga ka dhiibto arrimahan maaragtay meediyaha socda. Laga soo bilaabo maaragtay odayadii baarlamaanku sheega ka dhex qaylinayay, kuwan hadda wadooyinka taagan, astaanta ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda Soomaaliyeed u nisbeynaya dad qaasa ee aan garanaynin maaragtay macnaha iyo qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda ay u leeyihiin iyo waxyaalo kale oo maaragtay ku xeeran. Waxaan rabaa haddaa fikirkeyga ku bilaabo, dadka Soomaaliyeedna maskaxdooda dib u celiyo ay xasuustaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa gardarre garab og iyo gaajo guri og midna lagama kaco. Waxaa dadka Soomaaliyeed raba inaan isweydiino mar kasta oo ninkan hadda villada ku jira, Xasan Villa Wardhiigley ku jira, oo Soomaalida hoggaanka u sarreeya lagu magacaabo, maxaa keena odayaal aan alifbeeta ah, waxba aan qorin, waxba aan akhrin, oo dadka isaga u xiga oo waayeelle ah oo isdaba socda in ay idaacadda ugu soo hormaraan dadka, isaga oo hoggaankii dalka ah? Maskaxdeena markaa dib u celino, waxaan xasuusanaynaa doorkii hore uu yimi. Xasan wuxuu meediyaha ku soo daayey hebel dalabey nin la yidhaah iyo ninkan la yidhaah hadda Yalaxo. Waxaan xasuusanaa in hoolo loo kireeyo, dhaqaalaha dowladda lagu bixiyo, dadka loo soo ururiyo, makarafon loo dhiibo, la yidhaah shantan beelood oo dowladda ka kooban tahay reerahooda wixii adiga aan taada ahayn ma inta kale waa inaad maaragtay ku tumataa. Uu maaragtay 24-kas halka aflagaado la jooga jiray. Hadalladiisii markaan dib u xasuusto waa yaabaa qof hool taagan oo dowladda Soomaaliyeed raba inuu ku kala diro afkiisa, ilaa waa wax lagu maalgelinayo oo Xasan ka dambeeyo. Waxaan ku xasuusanaa Dalabey isagoo Somaliland fariin u diraya ole waxaan ugu baaqayaa dirta waqooyi, mini aqoonsi heleediya mini kale iyaday u taallaa, halaha inta ka jooga walaxay noo soo kordhayaa male, ha iska baxaano, dadkooda hala shaqaystaan. Waa wasiiradii iyo xildhibaanadii ka soo jeeday dhinacaas. Waxaan xasuusanaa oo na xasuusinaysa odayadan maaragtay laclacayo dariiqyada taagan, na xasuusinaysaa hadaladii ninkaa ku hadli jiray oo ahayd mar walba dekedan iyo airboorkan iyo way taagnaayeen magaaladan, markuu ninkan yimaadaba waa kiis taagan oo aan dhammaan. Dekedan iyo airboorkan Hawiyaa iska leh, Daarood xay nagu darsadeen, ma canshuuray bixiyaan, ma badarey kala soo degaan, xay nagu darsadeen, xay ka soo dejiyaan, ilaa waagi Cali Mahdiye Ceediid saasay suudad u qabaanayson, dad u wataan, hoteelada u jiifan, xay ka qabtaan? Waa su-aal. Yacni waa waxyaalihii ninkaa lagu xasuusto. Xasan hadda markuu yimid wuxuu keenay hooley. Wuxuu Xasan keenay inuu qarash ku bixiyo warbaahinaha, uu yidhaah dadka qaybna waa Soomaali, qaybna waa ajnabi. Asalkeeda Xasan baa iska lahaa, inkastoo ummadda Soomaaliyeed si xoog leh ay uga hor yimaadeen arrintaas. Waxaa lagu xasuustaa ninkan wadooyinka taagan oo waxa uu ku hadlay aynaan garanayn. Waxaa lagu xasuustaa Yalaxoo weli nool. Waxaasoo dhan isagaa wata. Waxaa la yidhaha saaxiibkaa ii sheeg waxaa tahan sheegaya. Qofka markuu naf leeyahay iyo markuu ummadda ugu liitaba hareerihiisaa la eegaa. Xasan ninka la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed mana kala jecla, Iyagaa dadka qaybtiis u maleeyaan inay isaga iyaga uu jecel yahay, laakiin xaqiiqda jirtaa wuxuu yahay ninka Xasan la yidhaha diinna male, dhaqanna male, wax celiyana male, ummadda Soomaaliyeedna ma kala jecla. Intii marka asiga doonta la saaran oo dembiyada kula jirta maahane iyo qoyskiisa maahane, cid kale oo uu ka naxayo iyo ciduu wax u hambaynayo iyo ciduu ka xishoonayo midna male. Diin celisana male, dhaqan celiyana male. Waxaan u jeednaa oo idaacadihii lala taagan yahay Xamar qaraxiyaa ka yaraaday. Xamar way nasiib badantaha, wayna nasiib daranta. Way nasiib badantao dad 40 milyan ka badan ayay caasimad u tahay oo ummaddu kusoo hiranaysaa. Way nasiib darantao waxaas ayaa u nisbo sheeganaya intay dhex istaagaan. Waxay ka laayeen reer Muqdisho labeentii, waxay ka laayeen hogaankii, waxay ka laayeen indhihii dadka. Waxay ku galaan doorashooyinka iyo kambeynada, waxay guryaha ku dumiyaan iyo waxa wadooyinka ku dhalayo weye. Inkaarta jirta waxay tahay marka dadka caynkaas ah dad baa hayb ku difaacaya. War dadkan gruubkan hadda jooga meesha ee gaangiska ee cid kasta ka kooban ee Soomaaliyeed, niman waa niman qandaraas wata, diinna male, waxbana male. Hadday diin leeyihiin dalka sida u baaba'ay oo wax walba oo muxarimaadana lagu sii daayay, ma ay dheheen annagaa hogaamina, mana ay dayaceen mas-uuliyadda lagu aaminay ee ay kitaabka ku mareen. Farqina ma laha. Dad waxaan arkayaa dadka qayb dhahaya waa horgal. Wax horgala ma jiro, hooyooyinkana in la caayo maaha, laakiin dadkani horgal lama yidhaha, waxaa la yidhahdaa mujrimiin oo jawaajiis ah oo qandaraas wata, wax kasta oo Islaamku xarimayna dalka ku sii daayay. Taasaa asalkeedu yahay. Dadka ayagoo doon wada saaran in la kala reebo lama rabo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo maxaa la yidhaahdaa arrintan kaloo soo korortay oo la leeyahay dalkan waxaa burburiyey kacaankii, kacaankiibaa dalkan saa u galay. Maxaa la yidhahdaa dad dhintay qabri loogu galayo. Horta waxaa arrintaa ka leeyahay kacaanku ma ahayn shakhsi, wuxuu ahaa mabda dalka xukumo xoog leh, military ah, ilaalinaya qiyamka iyo dadnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ma ahayn kuwaan dawarsanaya gacmaha duuban oo aan shanlaysan oo biijada leh oo meeshay tagaana maaragtay gacanta u laalaado, ma ahayn. Cid ay ahaayeenba nimanka militariga Soomaaliya, inkastoo maaragtay ujeedada laga lahaa laga gaaray oo dowlado shisheeye ka gaareen, annagu waxaan qabnaa ama aan ku jiraa dadka qaba inaan dowlad ka horreysay mid ka dambeysa aysan jirin. Laakiin hadalka soo yeeray waxay bilow u tahay, sida aan u fahmay, muddo 4 sano ah ayaa waxaa cayda ka yaraaday ninka iyo reerkiisa, macdamaa nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi oo madaxweynihii hore uu Xamar ka soo degay. Waxaa bilaabatay waddadii ayay bilow u tahay in qabriga loogu garo ninkaas loo caayo sidii dhaqanka u ahayd dadka, reerkiisana la caayo, ayadoo loo dan leeyahay ninkan doorashada u taagan. Waana dabeecad dadka intiisa badan ay isticmaalaan wixii hadda 4 sano ka horreeyay. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu yidhaahdaan, nin maqan tabidiis waa nin jooga ceebtiis. Dadka maamulka hadda ka jira Xamar ku eg labadiisa gees, laakiin hoggaankii ummaddii Soomaaliyeed ah, caalamkuna uu aqoonsan yahay, inuu yahay hoggaankii dalka, laakiin ka taliya Xamar labadeeda maaragtay control. Tusaale waxaa idinkugu filan dumarka Soomaaliyeed oo wadooyinka ku dhalaya. Waxaana tusaale idinkaga filan, intaydan dowlad military iyo kacaan u gudbin, caruuraha iyo dumarka wadooyinka jiifa iyo Soomaalida isdilaysa. Soomaaliya waxay soo martay wakti aan fiisadeeda cayaar lagu helin, reer galbeedku cayaar ku helin. Waxay soo martay Muqdisho wakti ay caasimadaha adduunka kula tartanto nabadda. Waxay soo martay Muqdisho iyo Soomaaliya wakti qofkii qof wax dila subaxii tiirka lagu xiro. Maanta waxaan taagannahay ilmihii oo waalidkood dilaya. Waxaan taagannahay waalidkii oo caruurtooda laynaya. Waxaan taagannahay laba jir la abaahinayo oo wax laga dayayo. Waxaanu taagannahay dumar Soomaaliyeed oo uur loola gubayo, qaar gacmaha laga guraayo. Sharci kaliya hagana ma leh. Waxaan taagannahay iyadoo cid walba oo Soomaaliya ka lidataa ay farta ugu yeerto. Intaasoo dhan idinkoo u jeedaan inay maanta aad ka hadashaan, ma aragtay, hortiinana ay gabdhuhu ku umulayaan, caruurahan hortiina keliyaha iyo beerka looga baxayo, goontanaamana ay ku taalla Xamar. Waxaan u arkaa waddo bilaabatay 4 sano albaab xirnaa inuu furmay, caydii, maaragtay, aflagaadadii ninka iyo dadkiisa lagu caayi jiray iyadoo loogu duurxulay dad kale inay bilaabatay ayaan taa u arkaa. Aadanow, waxaan kusoo gabagabeynayaa suugaan aan ku cabirayo waxqabadkii dowladdaas, laakiin ay damceen taariikh Ilaahay bannaanka dhigay in ay qariyaan oo gacmahooda ku qariyaan oo afkooda ku qariyaan, iyadoo loo jeedo wax alla wixii qarankaas iyo dowladdaas iyo xukunkaasi ay dalkan u reebeen oo hanti ahaa inay maanta tuugada maanta joogtaa ay gadayaan, ummaddii Soomaaliyeed oo kusoo barakacdana ku duminayaan, korkoodana ku iibinayaan, lacagihiina aanay dalka dib ugu celinay ka saarayaan, dalka iyo dadka iyo ciidduba inay beec yihiin. Marka waxay doonayaan in taariikhna aysan laheenna ay sameeyaan, iyadoo ummadda Soomaaliyeed gees ilaa gees ay ka tahay, ma aragta, kax ka joogto. Marka aadana waa ku salaamayaa, waana mahadsan tahay mar kale iyo mar kale. Salaamullahi. Hoyalay, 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 hoye, hoyalay, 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 hoye. Garwadeenkii Soomaalidiyo macallinkii geeshka, garwadeenkii Soomaalidiyo macallinkii geeshka, guyashu siyadeena xukumay gedi socodkeeni gaaliyo islamoo umara gulihimi, gaaliyo islamoo umara guulihimiye. Geeshkuu abaabulay colkii guulay cadow oo dhan, galab keliya geeshkii gambiyey xabashi geeskeeda, gardigiyo garoomada markuu gacanta sayrayo dadku galiilyoon jireen golaha jooga. Gallaydiyo haruurno go'oon Carabta qargeyno, gallaydiyo haruurno go'oon Carabta qargeyno, badii gaxsanaydiyo kalluun looga saacadeeyo, cambihii guryaha buuxi jiray, gacamadii mooska gajadii la cirib reebi jiray soo la garan maayo. Farti guri guddoonkii la qoray golaha dhaartiisii, jahligii la dabargoyay iyo ololihii guusha, ololihii miyiga gaaray iyo kuraya gelraac, ololihii miyiga gaaray iyo kuraya gelraaca, Sharcigii la geejiyo guddoongaleeya taariikhda go'aankeeda, geesigii lahaa soo la garan maayo. Dowladda guyaal iyo guyaal soo gandhigi weyday, si kastoo adduunyadu gurmad xaluun in loo gaaro gadaashii lawa wiil kaloo gaasas bixiya. Gobannimo nin jecel buu ahaa galna ka baqine. Gobannimo nin jecel buu ahaa galna ka baqine. Inkastoo galbeed iyo sharqiba cadowgu guulguulo, marna inuu gumaysi u hagrado lama garansiin. Marna inuu gumaysi u hagrado lama garansiine. Geeri buu ka doorbiday inuu cidu gurgurtaye, gobniman ka dhalan ciilka wa iskaga gaboobaya. Gobniman ka dhalan ciilka wa iskaga gaboobaye. Kuwa gaasirkae gorodulalaado gawetada had iyo goor sitaaganka maanta. Gobniman ka dhalan ciilka wa iskaga gaboobaye. Kuwa gaasirkaey gorodulalaado gawetada had iyo goor sita ina gurgurta.